Laba dhibcood oo isdul yaalla. Labada dhibcood ee isdul yaalla waxaa la idhahdaa colon. Calaamada 15aad waa tasaa u kuusan, waa dot aada u naaxday, dot naaxday weeyi. Waxaa la idhaha bullet point. Bullet point baa la idhaha. Brackets haddaad maqasho, brackets, bracket geli haddii lagu idhaa, kuwan baa loo jeedaa. Kuwaas saa u samaysan baa la idhaha brackets. Laakiinse kuwan saa u samaysan, sidaa kuwa u samaysan, waxaa la idhaha parenthesis. Parenthesis baa la idhaha, waa kuwa qaabka u samaysan. Brackets kalaa jiro, iyaguna nooc yaroo kale ah, aynu aragno macalimiinta oo kale aynu ku arki jirnay. Kuwa waxaa la idhaha curly brackets. Curly brackets baa la idhaha. Maanta halkan waxaan kusoo koobayaa 16 calaamadood oo loo isticmaalo qoraalka. Calaamaduhu waxay muhiim u yihiin marka ay noqoto dhanka qoraalka, maadaama qofku marka uu hadlayo waxa uu doonayo uu ku sheegayo si yaroo fudud. Tusaale ahaan, taasi macaashaa, kaasi macabdiba ayoo kala leedahay. Marka dee waa la kala garanayaa inay su-aal tahay iyo inay wax kala tahay. Laakiin qoraalka marka la qorayo, haddaanay calaamad su-aal la socon, way adagtahay in la garto. Marka qaababka loo isticmaalo iyo faa'iidooyinkooga hadhow baynu ka warrami doonaa, laakiinse 16 calaamadood baa halkan kusoo koobaya. Ta ugu horeysa waxa weeye calaamadaas waxa loo isticmaalo maalmaha dambe aynu sharaxi doonaa, laakiinse magaceeda waxaa la idhaha ampersand. Ampersand baa la idhaha. Calaamada labaad waxa weeye hakadka xagga sare ku yaalla oo kale oo la yidhaahdo apostrophe. Waa hakadka xagga sare la dhigo. Calaamada saddexaad waxa weeye labadaasi sidaa laba hakadoo sidaa ujeeda iyo saa u qalocdo, waa calaamada idin muuqata. Taana waxaa la idhaha quotation marks baa la idhaha, kuwa quotation marks. Calaamada afraad waxa weeye liidkaa yar oo la naaxiyey. Waa liid yaroo gaaban, laakiinse waa la naaxiyey, dabadeetana aad bay bold u tahay. Calaamada magaceeda waxaa la idhaha hyphen. Waxaana ku dawakina, kuwaas kuma jiraan, intaan ka hadlayna waa intanuun. Calaamada shanaad waxa weeye liidkii dheeraa oo sidaas loo dhigay, waxaa la idhaha en dash. Haddii liidkii dheeraa in yar la yaro naaxiyana, waxaa la idhaha em dash baa la idhaha. Waa en dash iyo em dash. Calaamada toddobaad waxa weeye laba dhibcood oo isdul yaalla. Labada dhibcood ee isdul yaalla waxaa la idhahdaa colon. Calaamada sideedaad waxa weeye labadii dhibcood oo midi ay tahay dhibic iyo hakad hoose, isla markaana isdul yaalla. Waxaa la idhaha semicolon, ama reer Maraykanku waxay dhahdaan semicolon, laakiinse waa semicolon sida English languageka lagu dhigto. Calaamada sagaalaad waa dhibicdaas. Dhibicdaa waxaa loo yaqaanaa period ama full stop. Sidoo kale dot baa loo isticmaalaa marka internetka iyo lagu jiro technolojiyada waynu aragnay, waa dhibicda weeyi. Calaamada 10aad waxa weeye calaamad cajiibta, calaamatul cajiib, waa exclamation mark baa la idhaha, waa calaamad saa taalla. Calaamada 11aad waa calaamad su-aal, waa question mark. Question mark iyadana saasa loo dhigaya. Qaybtan saddexdan hoose waxaan ugu talagalay dadku inay kala fahmaan, waayo marka la dhaha brackets dadku waxay moodaan inay isku wada mid yihiin, laakiin magacyo kala duwan bay leeyihiin. Brackets haddaad maqasho, brackets, bracket geli haddii lagu dhaha, kuwan baa loo jeedaa. Kuwaas saa u samaysan baa la dhaha brackets. Laakiinse kuwan saa u samaysan, sidaa kuwa u samaysan, waxaa la dhahaa parenthesis. Parenthesis baa la dhahaa, waa kuwa qaabka u samaysan. Brackets kalaa jiro, iyaguna nooc yaroo kale ah, aynu aragno macalimiinta oo kale aynu ku arki jirnay. Kuwa waxaa la dhahaa curly brackets. Curly brackets baa la dhahaa. Calaamada 15aad waa tasaa u kuusan, waa dot aada u naaxday, dot naaxday weeyi. Waxaa la dhahaa bullet point. Bullet point baa la dhahaa. Calaamada 16aad waxa weeye waa taas xidigta ay dadku u yaqaanaan, laakiin se xidig maaha. Waxaa la dhahaa iyadana asterisk. Asterisk baa la dhahaa. Muuqaalkeenii gaabnaa ee Kororso Aqoontaada ee maantuna intaasuu ku egyahay. Haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan hanala dhaafine, commentska noogu reeb. Mahadsanid.